Maanta waxaan idin soo jeedinayaa fiidiyow muhiimaddiisa wato, insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba muxuu yahay fiidiyowgaasi? Waa fiidiyow aan kugu soo gudbinayo shan riyo oo ragga haddii ay arkaan bishaare ay u tahay iyo khayr weyn ay u tahay, dumarkana haddii ay arkaan shantii riyo, isla shantii riyo leh, shar weyn ay u tahay ayaan idin soo gudbinayaa. Lacalla waxaan kugu soo gudbinayaa haweeneyda haddii ay aragto in aysan cidna aysan u sheegin, maxaa yeelay riyada inta aan la sheegin waa ammaan ayay ku jirtaa. Marba haddii la sheego, la fasiro, waa ay dhacdaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaada leh, adduunya meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika asbaxnaa wabika amsaynaa wabika naxyaa wabika namuutu wailayka annushuur. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الإسلام. أحبتي في الله، maanta waxaan idin soo jeedinayaa fiidiyow muhiimaddiisa wato, aniga xaggayga aad iyo aad uu muhiim u yahay, in sha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba muxuu yahay fiidiyowgaasi? Waa fiidiyow aan kugu soo gudbinayo shan riyo oo ragga haddii ay arkaan bishaare ay u tahay iyo khayr weyn ay u tahay, dumarkana haddii ay arkaan shantii riyo, isla shantii riyo leh, shar weyn ay u tahay ayaan idin soo gudbinayaa. Maadaama in aan hadda kabacdi channelkeena aan laga fasiri doonin amaba aan lagu fasiri doonin riyooyinka xunxun. Marka hore riyada waxaan u soo gudbinayaa waxay tahay si riyooyinkan aad aragto dad aadan u warsanin, maxaa yeelay riyada waxaa la yidhi waxay aamin ay tahay inta afkaaga ay ku jirto. Marba haddii afkaaga ay ka baxdo, riyadaasi waa ay dhacdaa amaba waa ay fasirantaa, sidii lagu fasiray ayayna noqotaa. Sidaas daraaddeeda digniin ayay kuu tahay adiga, nimankana bishaaro ayay u tahay, naagahana shar iyo waxay u tahay, ma garanaysaa, xumaato. Sidaas daraaddeeda haddii aad aragto ka aamus si aysan kuugu fasirmin, insha Allah biidni illaahi alkariim. Yaan warka idinku daalinayna, fadlan qasab ma aha, haddii aad ka hesho liketa sidii roobka inooga yeel, nagu soo biir haddii aad asxaabta cusub aad ku jirtid, dhiirigelin ayay inoo tahay, oo subscribe dheh, gambeelkana furta si barnaamijyada cusub aan soo wadno ay idiin soo gaaraan. Haddaba barnaamijkii ayaan gudaha u galaynaa. Riyada koowaad waxa weeyaan raggana bishaare ay u tahay, dumarkana shar ay u tahay. Qofka haddii uu arko isagoo timihiisa madoobaayeen haddana ay caddaadaan oo ciro ay yeeshaan, riyadaasi ragga waxay u tahay bishaaro iyo khayr weyn ayay u tahay. Waxaana lagu fasiraa in, ma garanaysaa, cimri dheer adi aad heli doontid insha Allah, horumar wanaagsan adi aad heli doontid, caqli kuu ziyaadi doono, isheeg adiga muru'ah ama, ma garanaysaa, haybad yeelan doontid, sharaf yeelan doontid ayay, ma garanaysaa, ka macno tahay. Waa haddii tintaada oo madoobeed ay isku beddesho caddaan amaba ciro ay isku beddesho. Haweeneydii u imaaw, isla riyadan oo kale, haddii tinteeda ay madoobeed ay ciro ay isku beddesho, shar ayay kuu tahay, xumo ayayna kuu tahay. Lamaba fas, yacni xitaa aniga kuuma fasirayay saas iyo saas waay ma ku dhahay, maxaa yeelay haddii aad aragto oo fasiraadeeda aad iga ogaato, way kaa, yacni way kugu dhacaysaa wax ani aan kaaga sheegayo. Sidaas daraaddeeda, laakiin xumo ayay kuu tahay. Waxaan kuugu soo gudbinayaa in aadan afkaada kala qaadin, aad shib ka dhahdo insha Allah. Riyada labaad u imaaw. Riyada labaad oo ragga bishaaray u tahay waxa weeyaan haddii Uu is arko isaga oo imaam ah, ama waaba imaam amaba imaam ma aha, waa qof iska caadi ah, haddii uu arko riyada dhexdeeda isagoo dad tujinaya, jameeca imaam uu u yahay, haddii uu is arko, bishaarayso wiil yahow, nin yahow, bishaarayso. Waxa ay tahay waa Khaatumo wanaagsan, waa arrin farxad leh, waa diinnimo, waa diin wanaagsan, waa caqiido wanaagsan, waddada toosan ayaadna ku socotaa, aad bayna u wanaagsan tahay. Isla riyadan oo kale haddii dumarka ay arkaan, Ilaahay ka magangal. Haddii aad aragto adigoo oo imaam ah, dadna imaam u ah, haddii aad aragto, Ilaahay ka magangal. Ma sheegayno, waxaanan u sheegaynin in ay ku fasiranto ayaan diidanahay. Riyada saddexaad ee wiilasha amaba ragga u wanaagsani, dumarkana u xuni, waxa weeyaan haddii wiilka uu arko amaba ninka uu arko isaga oo naag uu qabo naag kale uu guursanayo, waxay u tahay yacni kheyr ziyaaday, baraaro, bashbash iyo bilkheyr ayay u tahay. Laakiin isla riyadaasoo kale naagtii la qabay ayadoo ninkeeda qabo, tan aad bay u badan tahay. Haddaba ma fasiri doono ee laakiin dhegayso, inay shar kuu tahay un ogow. Adigoo ninku qaba haddii aad ku riyooto in nin kale ku aroosayo amaba lagugu daraayo dad ku riyooto, riyadaasi way xun tahay. Walaasheeda muslimadda ahayday, Ilaahay ka baq, riyadaasi cidna ha weydiinin. Dadka way u badan yihiin. Maanta maanta ayaa ugu dambaysay la i weydiinayo, aan iskaga aamusayey. Sidaas daraaddeeda haddii aad aragto adiga oo ninku qaba, tan aan la qabin waa baabkeeda waa gooni, laakiin tan la qaba ayaan sheegayaa, oo haddana nin kale guursanayo ama lagu daraayo, way xun tahay, ka joogso ayaan ku leeyahay. Riyada koowaad waxay ahayd tintii oo cero noqota, riyada labaadna waxay ahayd imaamnimo, riyada saddexaadna waxay ahayd in, ma garanaysaaye, ninkii haddii uu arko naag kale uu guursanayo, taasna ninka way u wanaagsan tahay. Laakiin naagta oo nin qaba nin kale guursanayo, taasi ma fiicna. Ha iska iisheeg ilaaliso. Hadday aragto dhinaceeda, ma garanaysaa, bidixda ah saddex joor ha u tufto, Ilaahayna ha ka magan gasho sharteeda. Riyada afraad ayaan kuu soo gudbinaya, raggana kheer ay u tahay, dumarkana shar ay u tahay. Ninka haddii uu arko isaga oo tuugsanayo, dadka gacmaha u hoorsanayo, oo yacni dadka baryootamayo, haddii uu arko, riyadaasi wanaag ayay u tahay, aad bay u wanaagsan tahay. Tuugsigaasi ninka uu tuugsanayo waxay u tahay baraaro iyo bashbash iyo barwaaqo u soo socoto ayay, ma garanaysaa, ay ku tusaysaa. Adduunyo wanaagsan ayay, ma garanaysaa, inay u soo socoto ayay ku tusaysaa. Maalmo wanaagsan inay u soo socoto ayay ku tusaysaa. Maadaama tuugsiga aad haddaad is aragto adigoo tuugsanaya, ma aha maalkaaga eber noqonaya ma aha, balse waxa weeyaan maal ayaad helaysaa, baraaro ayaad helaysaa, ii sheeg adiga kenzi amaba irsaaq waasic ayaad helaysaa waay. Imaa haweeneyda uma fiicna. Warkeena maanta wuxuu taagan yahay haweeneyda uma fiicna, shar ayay u tahay. Intaas ayaa kuugu filan fasiraad bes. Waxaan kuugu talagalay in aadan afkaada kala qaadin, cidna aadan waraysanin. Haddii aad is aragto gabar yahay adigoo tuugsanaya, ummadda wax weydiisanaya, haddii aad aragto rayadaas, cidna ha weydiinin, sharteeda Ilaahay ka magangal, ma kugu dhacayso sharta ay wadato. Haddii laakiin adiga aad dad weydiiso oo laguu soo fasiro, way kugu dhacaysaa sharteeda ama way kuu fasirmaysaa. Riyada ugu dambayso waxa weeyaan ninka haddii uu is arko isaga oo duurka intuu aaday xaabo amaba qoryo soo gurubsanayo amaba soo guraayo hadduu arko, aad bay u wanaagsan tahay riyadaasoo kale. Nimanka haddii la dhaho way u wanaagsan tahay. Maxaa yeele dheh, haddii shaqo la'aan uu ahaa qofkaasi arkay isagoo qoryo guraayo, shaqo wanaagsan ayuu helayaa. Haddii shaqo uu haystayna, qofkaasi qoryaha gurayay shaqada uu hadda hayo mid ka sii wanaagsan oo uga lacag badan, uga masheer badan ayuu helayaa biidni Illaahi alkariim. Imaa haweeneyda ma aho. Dardaaran bis, hal dardaaran ayaan ku dhahayaa. Gabadha aragta iyadoo qoryo guraysa amaba xaabo guraysa, haddii ay is aragto, carabkaaga ka adkaaw, carabkaaga ka adkaaw, carabkaaga ka adkaaw, carabkaaga ka adkaaw. Maxaa yeelay dheh, dadka xanta ka jooji, cayda ka jooji, aflagaadada jooji. Waxaa kuugu filan Ilaahay Qur'aankiisa waxa uu ku yidhi: wamra'atuhu xamaalata alxatab Fii jiidihaa xablun min masad. Haddii aad is aragto adigoo xaaba guraayo, walaasheeda muslimada, cidna ha weydiinin, sharteeda Ilaahay ka magan gal. Laakiinse dardaaranka aan ku siinaya wuxuu yahay, dadka carabkaaga ka cesho, afkaaga shartiisa ummadda yay gaarin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Raggana waa u wanaag shantan, dumarkana waa u shar shantan. Bes waxaan ugu talagalay dumarka, haddii ayna sheegin, ayna mufasir weydiinin, uma fasir mayso. Shantan haddii aad aragto, bes Ilaahay ka magan gal, dhankaaga bidixda ah 3 jeer u tuf, Ilaahayna ka magangal sharteeda. Waxaan haleeye intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan haleeyey naafi shaydaan bay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.